Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyay safaro shaqa ugu maqnaa dalka UK ayaa maanta dalka dib ugu soo gurya noqday, iyadoona gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mustafa Qodax, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si kaliya laaba ugu soo dhoweynayo magaalada Hargeysa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay saaka, taariikhdu tahay 16-ka January ee 2015, inaanu ku soo dhaweyno guddoomiyaha koobaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani madaarka Hargeysa, caasimadda Cigaal International Airport, Axmed Muumin Seed iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Cabdiweyne iyo Cali Warsame oo iyaguna qurbaha ka yimi. Waxaanu idin leenahay, guddoomiye, adiga iyo wafdigood hogaaminaysa kusoo dhawaada gacmo furan. Caasimaddii baan idinku soo dhaweynaynaa, dalkiina hooyaan idinku soo dhaweynaynaa. You are welcome.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka waramay waxyaalihii uga soo qabsoomay muddadii uu safarka shaqo ugu joogay dalkaasi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii mar haddaan maanta ku soo noqonnay dalkaygii hooyo oo runtii muddo 2 bilooda aanu safar ku maqnayn UK aanu ku tegnay. Runtii muddaan ku maqnaa waddanka Ingiriiska. Muddadaan ku maqnaa waxyaabaha noo soo qarsoomay waxaa ka mid ahaa kole howlihii xisbiga waanu soo dardargelinay oo runtii si wanaagsan noogu qarsoomay. Shaqooyinkii kale howlaha qaranka waxaanu ka qaban karaynina waanu soo qabannay, laakiin waxaad dareemaysaa runtii sidaan gudaha dhibta gudaha ka jirto unbaa runtii dibadda ka jirta. Waxaad ogtihiin dowladdan hadda iminka madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, 4 sano dalka madaxweyne ka tahay. 4taas sano runtii arrimihii dibadda waa buul oo way ku fashilantay, waayo waxaanu ka dareemaysaa meelihii aanu maraynay, ama baarlamaanka ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto, meelihii aan marayno o dhan waxaa laga dareemayey ama ay warbixinada aanu ka helnay ahayd in ayna ilaa iminka wax muxuu ahaayey wax waraaqa ama wax codsiya oo arrimaha meel naga gaadhay oo ku saabsan ictiraaf raadintii iyo gooni iskutaaggii dalkan ee muddada badan oo dalkan xukuumadii hore iskaga daba tegey ay iskaga dambeeyey ay raadin jireen runtii meesha ka baxday. Waxa iyaduna kulley runtii maanta aad iyo aadan runtii uga xumahay caburintan iyo dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan lagu hayo oo jaraa'idkii Hubaale shalay la sii daayey, haddana markii la sii daayey garsoorihii sii daayeyna shaqada laga eriyey. Taas waxay ku tusaysaa cadaalad darrada iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu amar kala qaadashada iyo tacadiga dalka ka jiray muxuu tusaysaa. Runtii gobolka Awdal maaha gobolka Somaliland ka go'aya maaha, taladana kuma jirto. Waxa weeye runtii anugu waxaan leeyahay uun dee horta ninkaa baxay ee muxuu ahaayey suldaankii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta gobolka ka mid ahaa, laakiin Somaliland xilli shakhsi uu yidhaahdo waan ka go'nay runtii way ka weyntahay, waa qaran jira. Laakiin anu waxaan is leeyahay uun jaaniska waxaa maanta bixisay xukuumadda Somaliland baa bixisay, talada dalka cidda haysaa bixisay oo madaxweynuhu ka hogaamiyay Siilaanyo maanta madaxweynaha ka yahay baa jaaniskaa bixisay.